أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. Darsigan waa darsigii 23aad min suurati الnisaa. Aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 135. Shalay ayaan dul marnay, laakiin maanta iyadaan ka bilaabaynaa. Aayadda 135aad min suurati annisaa ayaan ka bilaabaynaa. Inaan suuradda dhammayna ayaan isku dayi doonaa biidni illahi tacaala. Saan soo sheegnay, suuraddani waa suurat lxuquuq, waa suuraddii cadaaladda, waa suuraddii axkaamta iyo xuquuqda aadanaha ay leeyihiin ka sheekeynaysay, bini aadamka o dhan inay hal mid yihiin, in Ilaahay inay ka cabsadaan inay tahay, inay rixim ka ilaaliyaan, xuquuqdii dumarka in la oogo oo laga soo baxo, xuquuqdii cayaalka, sufahada, aytaamta iyo agoonta, dhaxalkii ay maxaa la yidhahdaa, imaadii iyo addoomankii, xuquuqda Ilaahay iyo aayaad aayaddii ka sheekeynaysay 10-ka xaq ee xaqa Ilaahay loogu horreysiiyey, xaqa waalidka lagu xejiyey. Xuquuqdaas meelo kala duwan baa suuradda lagu soo sheegay. Sokeeya hadday yihiin iyo hadday shisheeye yihiin iyo hadday cadow yihiin iyo hadday saaxiibo yihiin, intaba inay xaq leeyihiin, qolo walba ictaa'u kulli dii xaqin xaqah in la siiyo. Xaqaasi dad laga waardiyeynaya ayaa jira oo isku dayayaan inay dagaal ku qaadaan, inay arbushaan, inay buuq ku furaan, oo munaafiqiin leh, oo ahlu kitaab yahuud iyo nasaara leh iyo gaala oo dhanba. Halkii baan marka dhex soconnaa. Waxay ku xiran tahay marka axkaamtaas suuraddu ay ka soo sheekaysay. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alle rumeeyeyow, Alle iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyeyow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagni badan, bilqisti, cadaaladda ogitaankeeda kuwa u taagni badan oo u istaagid badan noqda, shuhadaa'a xaalaad tihiin kuwa markhaati furaya, lilaahi, Ilaahay dar Ilaahay u markhaati furaya. Waad xaalayn kartaa, ama kunuu qawaamiina shuhadaaa noqdana waad dhihi kartaa. Noqda kuwo markhaatiyaal ah, lilaahi, dar Ilaahay u markhaati furaya, walow ha noqoto markhaati furka iyo shahaadadaasba calaa anfusikum, mid naftiina aad ku markhaati furaysaan oo dembigii aad qiranaysaan haba noqotee, awil waalidayni, ama ha noqoto markhaati furkaasi mid labada waalid lagu markhaati furayo oo kiiskii lagu oogayo, walaqrabiina, qaraabada sokeeyaha xigtada ahi, waa ilmihii aad dhashay iyo hadduu Rabbi kuu roya walaaladii kula dhashay iyo kuwa la midka ahe, haba noqdaan in lagu oogayo dacwada iyo kayska. Alla wuxuu yidhi: in yakun, haddii uu yahay midkaa lagu markhaati furayo, almashhuudu calayhigii weeye, haniyan, mid waxaysto oo hodana, aw amase faqiiran, mid faqiir ah. Hodanku qofka waxaysto rajaad ka qabtaa inuu ku gacan qabto oo aada wax ka hesho, faqiirkuna waad u naxaysaa oo waad u turaysaa. Labadaasi lagu markhaati furayo, ama ha noqdo hani ama faqiir ha noqdo ee faallaahu, Alle ayaa awlaa mudan, bihimaa, labadaasi haniga iyo faqiirka Ilaahay baa ka mudan in la tixgeliyo oo markhaatiga dar Ilaahay in loo markhaati furo sida ay tahayna loo ogo. Ilaahay baa mudan tixgelin. Falaa tattabicuu, ha raacina dadow, alhawaa, hawada ha raacina. Hawo way ku dalfin, xaqa ayay kaa luminaysaa. Waa meeshii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam lagu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Annaga Khaliif kaa dhignay, dadka kala xukun si xaq oo cadaaladan u kala garsoor, hawana ha raacin. Maxaa yeele qofku hawo inuu raaco naftiisa waxay rabto iyo inuu xaqa oogo isku meel ma gelayso. Marka falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawa ha raacina, an tacdiluu, ha bimacna alcadli waay. Marka inaad cadaalad samaysaan daraaddeed hawaha u raacina, leanno haddaad hawo raacdo ma cadaalad samayn kartid. Marka hawaha raacin oo waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad samayso. An tacdiluu liajli an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaa lagaa rabaa wey oo lagaa filaya. Marka bimacna alcadli markaan ku fasirna waay. Bimacna alcuduulina waad ku fasiri kartaa oo ah waa leexin. An tacdiluu makhaafata an tamiiluu, iyadoo laga baqayo xaqi inaad ka leexataan. Maxaa yeelay haddaad hawo raacdo waxaa lagaaga baqayaa xaqi inaad ka leexato ood garab marto. Labadaa macnaad ku fasiri. Wain talwuu, haddii aad markhaatigii bedeshaan oo taxriifisaan oo siduu ahaa aad ka leexisaan, aw amase tucriduu, aadba ka jeesataanoo markhaatigiiba inaad aad gudataan aad diidaan, ogaada fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiraa, alle xog ogaal u ah. Hadduu alle ku og yahayna mar unbuu kaa aargoosan waaye. Marka wain talwuu, laba wow hadda la akhriyo, waa qirada hadda inoo qorane, waana qiraa'at ljamhuur, jumhuurkaa sidaa u badan. Waxay noqonaysaa bimacna altaxriifi waltabdiil, waa bedelid, bedelid. Yacni haddaad bedeshaan markhaatigii, ogaada alle waa idiin jeedaa, xog ogaal buu yahay waxa aad samaynaysaan. Haddaad, maxaa la yidhahdaa, meeshiiba aadan soo xaadirin, jazaaka Allah khayran, meeshiiba haddaadan soo xaadirin oo shahaadadii icraad ku samayso ood iska diidana, alle waa ku og yahay waxa aad samaynayso, bimaa tacmaluuna khabiir. Leanno fii suurati albaqaran kusoo marnay: walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Markhaatiga ha qarinin, markhaatiga lama qoran karo. Waxaa weeyey markhaatiga inaa xambaartaa lagaa rabaa. Aayaddii idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musaman faktubuu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah. Siduu Ilahay kuugu ogyahay, falyaktub walyumlil aladii calayhi alxaqu wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Marka haddii lagu yidhahdo kaale markhaatigii aad xambaartay fuli, waa inaad ka soo baxdaa. Marka wain taluu, laba wow in la akhriyo, ama wain taluu hal wow la akhriyo, oo markaa waxay noqonaysaa bimacna alwilaayati waalmubaashara. Haddii aad markhaatigii ka soo baxdaan sidii ay tahay, aad markhaatigii u fulisaan, ama aad iska diidaan ood fulin weysaan, labaduba Ilaahay waa idin og yahay. Midda hore oo kasoo bixidda iyo fulintana abaalmarin baad heli, midda iska diididda iyo icraadkana waxaa weeye dee ciqaab baad heli wey. Bacdamaa cadaaladdiina la ku booriyey, cadaaladdu hawo in laga leexday u baahanta, iimaanna la yeesho. Iimaankii marka habaat buu rabaa in lagu sugnaado. Rabbi waa inoo baaqayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow. Fiiri, waxaa la aaminuu, rumeeya, oo wayba rumeeyeene rumayntan kale maxay tahay? Bimacnaa waxaa laga wadaabale waad rumayseene, laakiin uhbutuu cala aliimaan, iimaanka ku sugnaada. Oo iimaankan hal mar keliya ma aha. Iimaanku waa ziyaada, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Aacaduu ku ziyaada, aacada wada oo macsiyada iska ilaaliya, iimaankiina xoojiya. Aaminuu, rumeeya oo iimaanka ku sugnaada, bilaahi alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi, kitaabkii rumeeya, waa Qur-aanka, alladii kitaabkaasu nazala, alle uu soo daadejiyey, waa tadciife, calaa rasuulihi, nabigiisa Moxamed sal slam dushiisana lagu soo daadejiyey. Leannu 23 sana uu soo degayay, marba kis baa la soo dejiyey. Waqur'aanan faraqnaahu waay. Ayib, wlkitaabi, kitaabkiina rumeeya, waa jinsa alkutubi, kutubtii baa laga wadaa hadda e, alladii kutubtaasoo anzala, alla uu soo dejiyey hal maroo duuduuba kutubtii hore la soo dejiyey, min qablu, Qur-aanka ka hor kutubtii la soo dejiyeyna rumeeya. Marka habaat cala aliimaan waa iimaanka ku sugnaada. Qofkii iimaanka ku sugnaado, ku sugnaan waayo, xaggee baa u dambaynayso? Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yakfur, ku gaalooba, ku kufriya, diida, bilaahi alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi, kutubta Ilaahay iska diida oo inkira, wa rusulihi, rusushii Ilaahay uu soo diray diida oo inkira, walyowmi, maalinkii, alaakhiri ay dambaysay, waa qiyaame eh, diida oo inkira, faqad xaqiiqee dalla, waa lumay qofka, dalaalan, lumid oo baciidan, fog oo xaqa ka fog.
Qofkii manhajkii cadaaladda lagu oogi lahaa oo Qur-aanka iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, rususha usoo dhiibay, qofkii diida ee garab mara, qofkaasi waa lumay, baadi cad weeye. Kadibna munaafiqiintii baa halkan laga galay. Munaafiqiintaasi inaanan la mid noqonin, maxaa yeelay waa dad marba ridoobaya oo soo islaamaya oo midabo badan leh, jirjiroolayaal ah, marba kalar bay isu ekaysiinayaan, marba qole ay raacayaan. Kuwa ha la mid noqonina ayuu Alla leeyahay. Ina aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, uma kadibna kafaruu, gaaloobeen oo diideen diinkii, waa ridoobeen, diinkii bay ka noqdeen, uma kadibna aamanuu, haddana soo islaamay, uma kadibna kafaruu, haddana gaaloobay oo diinkii ka baxay, uma kadibna isdaaduu, ziyaadsaday oo kororsaday, kufran, gaalnimo, gaalnimadaasi ku dhintay. Lam yakun illaahu, alle ma aha, liyakfira, mid u dembi dhaafaya, lahum, kuwaasi riddada badanee hadba soo islaamaya, hadba gaaloobaya ee gaalnimada ku dhintay, alle u dembi dhaafi mayo. Walaa liyahdiya, mid hanuuninaya ma aha alle, hum, iyagu kuwa munaafiqiinta ah, sabiilan, jidkii xaqa kuma hanuuninayo. Ee bashir, u bishaaree nebiyow, almunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaree, biana lahum, in iyaga uu u sugnaaday, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badanoo wax xanuunjiya. Waa kuwe yaa Rabbi? Dabeecadahooda noo sheeg iyo tilmaamahooda. Waa kuwan: aladiina, kuwa wey munaafiqiinta ah la cadaabayo, yatakhiduuna, ka yeelanaya oo ka dhiganaya, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, waxay ka dhiganayaan awliyo, sokeeye la jecel yahay ee laisku halleeyo, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Mu'miniinoo joogto bay gaala ku faraq xiranayaan. Waa wilaayadii iimaanka wey. Ayib, ayabtaguuna, alla wuxuu yidhi, ma waxay ka raadinayaan? Waa istifhaam inkaari iyo tacajub wey, waa la yaabe. Ma waxay ka raadinayaan oy ka dalbayaan, cindahum, gaalo agtooda, alciza, sharaf iyo qiimi miyay ka raadin? Faina alcizata, qiimaha iyo sharafta dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaan. Sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Nacam, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Sharaf Ilahay baa iskale, isagaa bixiyo. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaa. Ilahu ciddaad doontaad casiiz ka dhigtaa, ciddaad doontana waa dulaysaa. Ayib, aayaadkan marka, ina aladiina aamanuu uma kafaruu, culummadu tafaasiir iyo tawjiihaad kala duwan bay saareen. Qaar waxay yidhaheen waa munaafiqiin oo soo islaamka iyo diinka noqoshada ay badnayd, riddada ku badnayd ayay suuraddu ka sheekeynaysaa iyo aayaddan ina aladiina aamanuu uma kafaruu. Mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Jariirna wuxuu leeyahay maye, waa nimankii ahlu kitaab ahaa, way soo islaameen, diinkoodii yahuudiyaday qaateen, kadibna Nebi Ciise markuu yimid diinkoodii bay ku kufriyeen horta, kadibna Nebi Ciise yimid, way ku kufriyeen, Nebi Moxamed baa yimid oo uma isdaaduu kufran, gaalnimay siyaadsadeen. Marka diimihii oo dhan waa ku gaaloobeen ay soo gaarayeen hadba. Tafsiirna waa tafsiirka. Tafsiirka saddexaadna waxaa weeye, waxaa laga wadaaba waa qoladii Yahuud oo fii suurati Ali Cimraan aan kusoo marnay, oo qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladiina aamanuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari, gelinka hore rumeeya, wakfuruu aakhira, gelinka dambena diinta ka baxa, si aad u arbushtaan ood u qastaan, waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, muslimiinta oo aad diinka shaki uga gelisaan. Saddexdaas baa midkood buu ku saabsan yahay, laakiin saddexdaba way wada khusaysa. Aayadda caam ka dhig, alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab waay. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi, halkani waxaa weeye waxaa naloo diidayaa inaan kulamada baatilka ah shalan soo marnay inaan ka qayb galno oo aan fadhiisanno fadhiyada noocaasa, aan u mujaamalayno oo iyadoo diinka Ilaahay lagu tumanayo inaad ka aamusto maya. Meeshaa orah baa kaaga furan, ka jawaab oo sax waxaa khaldan ama isaga kaco, ka jafjafo, labada un bay mid tahay. Alla wuxuu yidhi: waqad xaqiiqay nazala, alla waa soo daadejiyey, calaykum, dushiina, fi lkitaabi, Qur-aanka dhexdiisa. Hore ayaa loo soo dejiyey, oo in hore loo soo dejiyey maxaa tusinaya? Aayad fii suurati Alancaam ku imaanayso ayay tilmaamaysaa bali halkaa: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum. Suurat Lancaam iyo suurat Nisana, Ancaam baa horreysay. Marka waqad xaqiiqee nazala, alla waa soo daadejiyey, calaykum, dushiina, fi lkitaabi, Qur-aanka dhexdiisa. Aayadda fii suurati Alancaam weeye. Waxa la soo dejiyey waa kana: an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, yukfaru biha, lagu gaaloobaya aayadahaasi, yukfaru, lagu gaaloobaya, biha, aayadahaasi haddaad maqashaan, oo wayustahzau, lagu jeejeesaya, biha, aayadaha, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, kuwa gaale ahee aayaadka ku jeejeesaya oo beeninaya, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiidin, sheeko iyo war, hayrihi, kii ay hayeen oo gaalnimada aanan ahayn, kii gaalnimada ahaa oo jeejeeska ahaa war aanan ahayn markii ay galaan Oo mawjadii gaalnimada ay bedelaan, war caadi ahoo mubaax oo bannaanee nolosha iyo iswaraysi caadi ah hadday u bedelaan, dee markaa waa okay. Laakiin hadday gaalnima iyo istihzaa ku jiraan, hala fadhiisanina ayaa layidhi ilaa ay warka bedelaan. Ayib, Alla wuxuu yidhi: inakum adinka idan waktigaa haddaad la fadhiisataan, miluhum lamid baa tihiin xagga dembiga, gaaladaasi dembiga ay ku jiraan unbaad la mid tihiin. Alla wuxuu yidhi tahdiid weeye, ina Allaha alle jaamicun waa mid soo ururinaya almunaafiqiina munaafiqiin iyo walkaafiriina gaalo fii jahannama, jahannamo ayaa lagu soo dhex ururinaya jamiican ideelkood dhammaan, iyagoon xabad laga reebin halkaasaa la keenaya. Idan fiiri, waa waciid, la mid baad noqonaysaan munaafiqiin iyo gaalana jahanama laisugu geenayaaye, dee qoladaas unbaad ku biiri haddaad fadhiyada noocaa ku biirta way. Munaafiqiintii baa lasii tilmaamaya, waa kuwii Rabbi aladiina kuwa yatarabasuuna idinla sugaya, bikum adinka idinla sugaya, balaaya inay idinku dhacdo wey, inay balaaya idinku dhacdo bay idinla sugayaan. Fain kaana haddii uu ahaaday lakum adinku hadduu idiin ahaado fatxun guul iyo haniimo iyo xoolo iyo inaad adduunka aad qabsataan haddaad heshaan, guushaas iyo fatxigaasoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, qaaluu waxay odhan munaafiqiin: alam nakun miyaanan ahaanin macakum kuwa idinla jira, sootaan isku guruub ahayn, sootaan isku xisbi iyo isku diin ahayn, haa isku madhab baan ahayn, saasay odhan. Leanna waxay rabaan dee isku madhab baan ahayne waa idinla jirnaye, xoolihii wax naga siiya, haniimadii wax naga siiya, fursadahan la helay iyo jagooyinkan soo baxay wax naga siiya bay odhanayaan. Alam nakun macakum. Wain kaana haddii u ahaaday lilkaafiriina gaaladana nasiibun qayb, guusha hadday qayb ka helaan oy gaalo ay un libinta helaan ay guulaystaan, qaaluu waxay odhan gaaladii bay ku dhahayaane: alam nastaxwid miyaanan adkaanin oo aanan idin gacanta aanan idinku dhigin calaykum adinka, oo markaan idinka adkaanay haddana soo idinmaanan sii daynin, oo wanamnackum soo idinkamaanan difaacin, min almu'miniina mu'miniinta soo idinkamaanan difaacin. Ha munaafiqiin waxay odhanayaan gaala hadday guulaysatay shalay annagaa istixwaad idinku samaynay. Nastaxwid, alistixwaadu alghalabatu waltamakunu waay wasaytara, qof wax in la qabsado gacanta lagu dhigo ayaa la yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa ku yimid istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka adkaaday, ka guulaystay, gacanta ku dhigay, faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan. Marka macnuhu waa maxay? Munaafiqiin waxay leeyihin dagaalka marka lagu jiray jaanis baan idiin helnay aan idinku dili karno, jaanis baan idiin helnay aan idinku qafaali karno, laakiin annagoo fursaddaa haysanno idinka guulaysan karnaan idinsii daynay. Wanamnackum min almu'miniina, mu'miniintana waa idinka difaacnayo, waxaan nidhi nimankaasi ha raacdaysanina, waxa weeye way nagu soo rogaal celinayaan, wayna laynayaan, hadda annagaa libintii joognay ka hara. Marka annagaa guusha soo dhicinay bay leeyihin, shalana waa idin qaban qaban karnay, haddana mu'miniintii markay idin raacdaysan lahaayeenna annagaa idinka difaacnay oo arbush iyo buuq iyo xarbu nafsi baan ku furnay, marka idinla jir baan nahaye xoolaha wax naga siiya. Munaafiqiin saasay odhanayaan. Marka labada dhinacba inay waxaa leeyahay taliyaha labada aag baa leeyahay, labada aagba inuu ka cabuu rabaa, labada meeloodba inuu ka macaashuu rabaa, waa laba wajiile. Alla wuxuu yidhi fallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukmin baynakum dhexdiina. Adduunya hadda haddii la kala garan waayo muslim iyo munaafiq, Ilaahay baa kala xukmin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waa maxkamaddii cadaaladda ee aakhiro halkaasuu yaallaa. Uma inakum cinda rabbikum takhtasimuun waay, halkaasaa loo lagu doodi kala xukmin. Walan yajcala Allahu alla uma yeelayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan jid ay uga qaalib noqdaan oy ku tirtiraan oy ku baabi'iyaan. Gaalo ma helayaan waddo ay mu'miniinta ku ciribtiraan oy ku baabi'iyaan, adduunyadoo dhan mu'min looga waayo abadan suuragal maaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka saasay u wada jirayaan. Libinta muslimiinta way helayaan, laakiin muslim in la tirtiro mararka qaarkood muslimku waa jabi karaa, laakiin adduun in laga tirtiro hayhaata. Xadiiskii Nabig sal slama, nabiga Ilahay waxaan weydiistay buu yihi saddex shay baan ka baryey. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu Ilaahay ka baryey anlaa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum, cadow iyaga ka baxsan in aan lagu salladin oo markaasi uu cirib tiro, uu jirid gooyo, u baabi'iyo, gumaado, hal xaba laga waayaba adduunka o dhan muslim laga masaxo. Ilaahay waa yeelay, wuxuu yidhi xataa yakuuna bacdahum yuhliku bacda, ilaa ay ka noqdaan muslimka kuwa muslimka kale gumaadayo. Bimacnaa muslimka markay iyaga iskhilaafaan, ay xarbaddu dhexdooda noqoto, hubka ay isku qaadaan, markaasi ogaada maxaa dhacaya in muslimkii Iskhilaafkaas looga faa'iidaysto oo laga qaalib noqdo. Marka fasir waa fasirkaasoo gumaadkii baa laga wadaa oo muslim dunidan laga weyn mayo, mustaxiil. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Midda kalena waa maxay? Fasirka kale aad ku fasiri karto in ay tahay Ilaahay mu'miniinta gaala ku salladi maayo inta ay mu'miniintu diinta ku dhaqmaayaan. Liannu in tansuru llaha yansurkum way. Muslimku hadduu diinka ku dhaqmayo, Ilaahay u gargaaro, Ilaahay guushuu siinaya, mar walbuu guulaysan lahaa. Laakiin muslimkii baan diinta ku dhaqmayn oo ka run sheegaynin. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiin tilmaamahoodii baa lasii wadaaye, yukhaadicuuna, waxay dhakrayaan oy khiyaanayaan, isku dayayaan waaye Allaha inay Ilaahay siraan, inay Ilaahay siraan bay isku dayayaan. Wa huwa allana khaadicuhum, kii siraya weeyo, sirtooduu sir ka horgeynaya. Waidaa qaamuu, markay isu taagaan munaafiqiin, ila asalaati, salaada markay isu taagaanna, qaamuu, way istaagayaan, kusaala, iyaga oo wahsi iyo cajis miran ahoo hamhamaansanaya, yuraa'uuna, iyagoo istutusinaya, annaasa, dadka, xaalay yihiin kuwa istutusinaya dadka. Walaa yadkuruuna, ma xusaan munaafiqiin, Allaha, Ilaahay ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar mooye, dikri yar ama wakhti yar unbay Ilaahay xusaan. Munaafiqiin inay Ilaahay siraan bay isku dayayaan, marna gaalnimadan ay sheeganayaan, marna islaamnimada ay sheeganayaan, hadba midabada iyo kalarada faraha badan Ilahay bay isku dayayaan inay siraan. Ilahay lama siri karo, wahuwa khaadicuhum. Arrinkaa iska ilaali. Qur-aanka waxaa weeye Ilaahay waa khiyaanayaa, Ilaahay waa dhakrayaa, Ilaahay waa ku jeejeesayaa. Aayado noocaasaa ku jiro, wayamkuruuna akiidu kaydan, ya Allahu yastahzi'u bihim. Tilmaamaha noocaasahi waxaa la yidhahdaa dhinac ammaan bay ka tahay, dhinacna ceeb bay ka tahay. Walidaalika Ilaahay laguma tilmaamo si mutlaq ah, iyadoo duuduuba Ilaahay kuma tilmaami kartid. Ilahay wax buu dhakraa iyo wax buu khiyaana ma dhihi kartid, mana u diidi kartid iyadoo dhanoo sida aayaadka ku soo arooray. Maxaa yeelay qaybna waa qayb xun oo dhagarta, shirqoolka iyo dulmiga ku dhisan waa wax la diiday. Laakiin hadday cadaalad tahay, dad dhagar wada haddii dhagartoodii si kale oo qorshe qarsoon la rabo in lagu jebiyo, waa ammaan wey, leanna waa cadaalad waay. Sirta laguu sheegaya marka waa mid cadaalad ku salaysan iyo maxaa la yidhaahdaa qorshe cadaalad ku salaysan buu koodii Ilaahay uga horgeynaya. Marka waa inaa sidaa aan u fahanaa oo tilmaamaha Ilaahay lagu tilmaamo, ima tilmaam kamaalah dhammaystiran, Ilahay waa lagu ammaanaa, waa tilmaamaha faraha badan oo Qur-aanka uu sheegay. Wa ima inay ceeb tahay, ceeb maxdi ah, Ilaahay waa loo diidaa oo ceeb ka saliim weye. Wa ima inay tahay tilmaam dhinacna wanaag ka ah, dhinacna ceeb ka ah. Dhinaca wanaagga Ilaahay lagu tilmaamaa waa sida hadda kuwan oo kale, wahuwa khaadicuhum, muqaabalay ku timaadaa, muqaabala iyo mushaakala. Qolo waxaa samaysay ayaa laga horgeynayaa. Ina kuna mustahzi'uun, Allahu yastahzi'u bihim, wayamkuruuna wayamkuru llah. Koodii baa laga horgeynayaa wixii ay maleegayeen. Sidaas in loo fasira waay. Marka munaafiqiinta marka waa dad inay wax siraan isku dayay. Salaada markay u istaagayaan waa wahsiilayaal, salaada amateed uma hayaan oo rabitaan uma hayaan, wahs iyo cajis baa ku jira. Markay tukanayaan istustus bay u tukadaan, in badan Ilaahay ma xusaan, wax yar bay Ilaahay xusaan. Xadiiskii weeye, tilka salaatu lmunaafiq, salaada munaafiqa ah wuu fadhiisan ilaa qoraxdu ay u dhawaato inay dhacdo, oo bayna qarnay shaytaan, laba qarni oo maxaa la yidhahdaa oo shaydaanka ay halkaasi ku dhex dhacaysaaye. Halkaasuu marka intuu istaago afar ragcadood oo yanquru naqran, gudhub gudhub intuu ka siiyo, laa yadkuru fiiha ilaa qaliilan, in yar mooye Ilahay ma xusayo. Waa salaatulmunaafiq waay. Marka munaafiqiintu marka salaadooda waa sidaa wey, istustus bay ka tahay, hadduu tukadana dikri badan ma shameeyo. Tilmaamahoodii baa sii socday. Alla wuxuu yidhi mudabdabiina, waa xaalay yihiin kuwa ku noqnoqonaya, ku dhex jaahwareersan, bayna daalika, kaagaas lasoo sheegay dhexdiisa, oo ah gaalnimadii iyo islaamnimadii bay maanta o dhan u dhexdhexeeyaan oo ku noqnoqonayaan, marba meel bay ka biyo cabayaan, waa jaahwareersan yihiin. Laa ilaa haaulaa'i, kuwani kama tirsano oo mu'miniin ka mid ma aha, walaa ilaa haaulaa'i, kuwan gaalo ahna ka mid ma aha. Meel jinni oo un muluq muluq ah bay ku jiraan oo xayraannimo iyo jaahwareer ah. Alla wuxuu yidhi waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay uu lumiyo, falan tajida lahu, uma helaysid ruuxaasi, sabiilan, jid uu ku hanuuna uma helaysid. Munaafiqiin Ilaahay baa lumiyey, waa lumeen, jid uu ku hanuuna ma helayaan. Kadibna Ilaahay waa noo baaqayaa oo waxaa la leeyahay war iska ilaaliya gaalo inaad u mujaamalaysaan, inaad maxaa la yidhaahdaa ka weli dhigataan, gaalnimadooda aad ku taageertaan, muslimiinna aad ka hiilisaan, iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalo, awliyaaa, awliyaha ka dhiganina.
Min duuni lmu'miniina, mu'miniin ka sokow, mu'miniinoo joogto gaala ha ku faraq xiranin, sokeeya ha ka dhiganin, maxabada diimeed ha siinin, calaaqaad diimeed ha siinin, waxooda yuusan kula qurux badnaanin. Gaal wilaaye ma laha, soo dhawaysi ma laha xagga diinta. Ama xagga adduunyada Ilaahay nooma diidino, waxaa weeyey almukhaalaqatu walixsaanu, in dabeecad wanaagsan lagula dhaqmo, in loo ixsaan sameeyo, Ilahay ma diidin. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, inaad u baarinimo samaysaan ama u cadaalad samaysaan Ilahay idiima diidayo. Ayib, waayahay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi alle, calaykum dushiina, sultaanan xujo, xujadaasoo mubiinan iska cad, yacni xujadii nili ku cadaabi lahaa inaad Ilaahay u samaysaan iyo marmarsiye iyo cudurdaar aad Ilaahay u samaysaan, daliil cad oo nili ku cadaabo miyaad rabtaan? Leanna qofkii gaala ku faraq xirta oo diintooda jeclaada oo muslim in la gumaado ku taageera, dee waxaa weeye xujadii lagu cadaabi lahaa isagaa samaysta wey. Kadibna Ilaahay baabkii towbada ayuu furayo, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay. Tilmaamaha fiiri, waa shan tilmaamood, afar tilmaamood wey. Taabuu way toobad keeneenoo Ilaahay bay u noqdeen, dembigii bay ka soo noqdeen. Wa aslaxuu, way hagaajiyeen, waxay kharibeen oy fasahadiyeenna way hagaajiyeen. Wactasamuu, way qabsadeen, billaahi allay qabsadeenoo kitaabkiisa iyo xariggiisay ku dhegeen. Sad afar, wa akhlasuu waxay ina almunaafiqiina, nacam, jazakum Allah khayran, waa sax wey, haddaan boodo ii sheega. Ina almunaafiqiina, masiirkii munaafiqiinta la sheegaya, munaafiqiin xaggee bay ku dambeen? Ina almunaafiqiina, munaafiqiin, fi darki, dabaqii iyo booskii, alasfali, ugu hooseynta badnaa ayay ku jiraanoo min annaari, naarta ah. Walan tajida, uma helaysid, lahum iyaga kuwa munaafiqiina, nasiiran, cid u gargaarto oo cadaabta ka fakisa uma helaysid. Waa munaafiqii khaaliska ahaa wey, munaafiqii saafiga ahaa wey. Wuxuu ku jiraa naarta darkiga. Waxaa la yidhaha addarku waxaa weeyey waa darajada hoose waay. Waxaa darki loogu tilmaamaya liannahu yatadaaraku bacduha bacdan, way isu soo gaaraya, tallaabada tallaabada ka dambayso, jaranjaraba jaranjarada ka dambayso. Marka addark iyo addaraj, darajku waa koridda, darajaat waxa wanaagga inta badan laga cabiraa, jannaadka darajaat baa la yihahda oo soo marnay. Ama naartu waa darakaadu, waa dhaadhac. Marka hal hoos ha loo dhaadhace, dabaqa ugu hooseeya, daraka waa dabaqe, dabaqa ugu hooseeya ee naarta ah ayay degan yihiin. Mana u helaysid meeshaa cid ka fakiso. Munaafiqiin way mudan yihiin, maxaa yeelay Ilahay bay ku gaaloobeen. Kadibna baabu tawba loo furayo, waxaa leeyahy ila aladiina aamanuu, ila aladiina taabuu dheh, kuwa toobad keena mooye, waa number 1. Wa aslaxuuna waa maxay? Hagaajiyeen oo markay wax kharibeen, waxay kharibeen ka soo noqdeen. Ayib, saddex waxaa la yidhi wactasamuu billaahi, Ilaahay qabsadeen, kitaabkiisii qabsadeen, qur-aankii iyo xariggii Ilaahay ku dhegeen. Kuwaasi dee cadaabku waa laga badbaadinaya, maxaa yeele way isdaba qabteen. Afar waxaa la yidhi waakhlasuu, u khaalis iyo u saafi yeeleen, diinahum, diinkooda, lilaahi, Ilaahay. Ilahay cid kale waxba umaysan ugumay darin. Tawxiid nadiif ah iyo diin nadiif ah, alaa lilaahi diin lkhaalis weeye bay la yimaadeen. Fa ulaa'ika, kuwaasi tilmaamaha leh, maca almu'miniina, mu'miniinta macooda weeye, mu'miniintay la jirayaan, mu'miniintaa lagu darayaa. Wasawfa dibdan buu yu'ti illaahu alla siinayaa almu'miniina, mu'miniin, ajran, ajar buu siin iyo abaalmarin, cadiiman oo weynan badan. Kadib alla wuxuu yidhi maa yafcalu allahu, maadu waxaa weeye waa istifaamiya inkaariya. Maa yafcalu llahu, alle muxuu ku samayn, alle muxuu ku falayaa, waa yaabe, bicadaabikum, cadaabkiinu, inuu idin cadaabo alle maxaa nacfi ah iyo faa'iide ah oo ugu jirto? Jawaabtu waxba uguma jirto wey. In shakartum, laakiin fiiri, alle muxuu ku falay inuu idin cadaabo haddii aad shukri naqdaan oo wa aamantum, aada rumaysaan? Ilahay waxba kuma falayo haddii shukri laga helo iyo iimaan. Shukrigaa la hormariyey liannu shukriga waa sababta iimaanka. Qofku markuu Ilaahay cadamadiisa ku tadaburo, raxmadiisa ku tadaburo, abaalka uu leeyahay ku tadaburo, ya wanaagiisa uu arko, Ilahay wuu rumayn. Shakartum wa aamantum. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahday kamana zulin inuu yahay, mar walbuu yahaye, shaakiran, alla shukri naq badan oo Ilahay waa kuu shukri naqaya, caliiman, waa alle cilmi badanoo waxa aad samayseen waa u cilmi leeyahay. Marka halkaasi aayadda waxay tilmaamaysaa bali madaaru tacdiibi wujuudan wacadaman cala alkufri waalmacaasi. Iscadaabiddu waxay ku dul wareegayso sababka u ah waa imaa gaalnimo wa imaa dembi iyo macsiyo.
Haddii marka labadaasi nili ka waayo oo shukri iyo iimaan aad ku bedeshaan, dee Ilaahay muxuu ku falaya inuu idin cadaabo? Waxba kuma falayo. Ha ee marka hanili ka helo waaye inaad shukri naqdaan. Laa yuxib Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Suuraddii waa suuraddii cadaaladda. Halkani waxaa la tilmaamayaa in hadalka wanaagsan lagu hadlo, hadalka xun ee xanafta leh ee cadaaladda ka fogna laga fogaado. Ha dadka qaarkood hadalkoodu waa un hadal xanaf leh, waa hadal wax dhaawacaya, waa hadal dulmi iyo gardarro ku dhisan. Hadalkuna ogow, mararka qaarkood hubka waa ka xanuun badan yahay, hubka waa ka xanuun badan yahay, nafsiyan buu qofka u baaba'aya. Alla wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu, alla ma jecla, aljahra, kor u qaadidda iyo la jahridda, bisuu'i, xumaha oo min alqowli, hadalka xaggii ah, hadalka xun ee suuga ah in lala jahro, kor loo qaado, uu qofku ku dhawaaqo, Ilaahay ma jecla. Ilaa man ruux mooye, ama laakine munqatic ka dhig, ilaa laakine man ruuxii dulima la dulmiyey oo lagu gardarooday, inuu dee cawdo oo yidhaahdo kaasaa i dulmiyey, waxaasuu igu sameeyey, qofkaasaa waxa weye xumaan, waa u bannaan tahay. Ilaa man dulim wa kaana Allahu wain tacfuu in tubduu ilaa man dulim wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay samiican, alle wax maqal badan oo hadalladiina xun iyo kuwa fiican intaba waa maqlaya, caliiman, waa alle u cilmi leh hadalka waxaad ula jeeda iyo niyadaada iyo waxa ku jira, Ilahay waa u cilmi leeyahay. Marka hadalkiiba waxaa loo qaaday hadalka xun ma banaanaa leeyahay, asal ahaan ma banaana, laakiin wuxuu ku bannaan karaa hadday duruuf keensato. Duruufta culammada markay fiirfiiriyeen waxay yidhaahdeen waa lix: walqadxu laysa bigiibatin fi sittatin, mutadallimin wamucarifin wamuxadirin, waa saddex, walimudhirin fisqan wamustaftin waa shan, waman طalaba alicaanata fi isaalati munkari, waa lixdaas waay. Oo maxay tahay? In qof aad ceebayso ma banaana ilaa lix qodob mooye. Culamadu waxay ku tilmaameen mutadalim, qof la dulmiyey, qaadigiibu u yimid, qaadiyow hebel waa i dulmiyey, waa i dilay, dhiiggayguu daadiyey, waa i caayey, waa i dhacay. Qof baad leeda waa i dhacay. Marka waa mutadalim oo qof shakwa sheeganaya, Ilahay waa u baneeyey, ila man dulim. Ayib, wamucarifin, qof baad tacriifinaysaa. Axaadiis waxaa ku soo arooray dulyadayni, nin gacmo dheere la yihahdaa istaagay, ninkii in la gartaa la rabaa, markaasaa tilmaam uu leeyahay baa lagu tilmaamahaya, mucarif baa la yidhaahdaa. Laakiin haddaadan markaa si kale lagu garanayo un aad maanta u duurxulayso lama rabo wey. Wamuxadirin, waad ka digaysaa oo qof baad waxaa leedahay iska ilaali. Axaadiis waxaa ku soo arooray ama Mucaawiyatu fasacluukun laa maala lahu, gabadhii nimanka ay shukaansadeen saddexda ahaa, Mucaawiya xoolo ma laha, beerkiisa beer uma weheliya, iska ilaali, kuma biilan karo. Ninka kalena nigu wuxuu ku tilmaamay laa yadacu alcasa can caatiqi, waa nin dumarka tareega iyo garaacid badan, gacantiisa maanta dumarka unba waxa weye ul unbu iska wataa, asna ka fogow. Marka way bannaan tahay. Marka waxaa weeye waa muxadirin, qof baad ka digaysaa. Waxaa ka mid ah ahlu bidaca iyo marka laga digaya iyagana waa la mid. Walimudhirin fisqan, qof fisqi daahirsaday oo xumaan ummadda ku dhex wada, in ummadda loo tilmaamo la yidhahdo war ninkaysan idiin gabanin, iska ilaaliya, ha iyaduna waa wax bannaan waay. Wamustaftin, qof fatwo raadinaya. Ha haweeneydii timid tiri ina Aba Sufyaan rajulun shaxiix, ninkeedii ka dacwoonaysaa, waa nin bakhayla Abu Sufyaan, wax nagu filan biilka nama siiyo, haddaan xoogaa jeebabkiisa wax ka baaranno ma ku dambaabaynaa? Fatway raadinaysaa. Marka waxay ku tilmaamtay ninkii inuu yahay shaxiix, bakhayl wey. Ha waa bannaanta. Marka waa qof mustafti ah wa fatwada marka ilen wixii si fatwada loo fahmay ceebtii banaanka in lasoo dhiga way. Walidalika waxaa leeyahay wadaad iyo umulisaba say wax u egyihiin wax uma sheegaan baa leeyahay, cabasho badan baa soo gaari. War wadaadow, haddii wax nalii sheega warka idinkuna xejiyo ilaaliyo ducaadda iyo culummada iyo inta dadka danta u haysa wey. Ayib, wamustaftin waman طalaba alicaanata fi isaalati munkarin, qof rabo waxaa weeyey in dhib jiro, war hebel waxaasuu khaldayaaye kaale aan qabanno, inaad qof kale u kaashanayso oo kale, iyadana wax bannaan. Marka ilaa man dulim, asbaab bay ku bannaan tahay dadka in wax laga sheego. Laakiin hadda inaga dhaqankeennii caydaan ugu badan oo aflagaadadaan ugu badan oo baraha bulshada waxa lasoo dhigay waad aragteen, wax afku ka yaqiiqsoonayo, damiirku diidayo, insaaniyadda iyo ilbaxnimadu ay diidayso, ceebihii oo dhan baa afka lagu ballaarinaya. Waa nasiib darra wa. Ilaahay ma jecla dadka noocaasa.
Bedelkeeda waquluu linnaasi xusna, war dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Waqul licibaadii yaquluu alatii hiya axsan, dadka hadalka wanaagsan ha dhahaan. Maxaa yeelay ina shaytaana yanzaqu bayna, shaytaan baa isku huteynayo, wuxuu rabaa inuu dadka hadalkaa xun intuu dhaawaco in la kala cuqdadoobo. Alla wuxuu yidhi marka in tubduu, waxaa la isku boorinayaa wanaagga samayntiisa iyo cafiska. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran, khayr aad samayseen, aw amase tukfuuhu, aad qarisaan khayr aad samayseen, aw amase tacfuu, aad iska cafisaan, can suu'in, xuman idinku sameeyey iyo gardarro, Ilahay waa idinka abaalmarin. Fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday waana yahay hadde mar walbana waa yahay cafuwan, alle cafis badan, qadiiran kara ha oo inuu dee idin abaalmariyo, kaa kalena inuu ka aargoosto. Ayib, halkaa marka hadalkii cadaaladda looga soo sheekeeyey, halkan waxaa laga gelayaa ahlu kitaabkii iyo dulmigoodii iyo gardaradoodii, inxiraafkii iyo qalloocii ay qalloocdeen buu Rabbi inoo sheegaya. Bismillah. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya, ku gaaloobaya, billaahi alle wa rusulihi, rusushii uu soo dirayna ku gaaloobaya, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala qaadqaadaan o ay kala geegeeyaan bayna Allaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa. Allaan rumaynaynaa, rusul ma rabno, ama rususha qaybtaasna waa rumaynaynaa, qaybtaasna rumayn mayno oo annaga nama soo xigaan. Yuriiduuna an yufariquu inay kala qaadaan bay doonayaan bayna Allaahi alle rumayntiisa iyo warusulihi rususha rumayntooda. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwaasi nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin rususha qayb ka mid ah, wanakfuru waan ku gaaloobaynaa bibacdin qayb rususha ka mid ahna waan ku gaaloobaynaa. Ha, Nebi Muusaan rumaynay, Ciise iyo Moxamed ma rabno. Ciisaan rumaynay, Muuse iyo Moxamed ma rabno. Ma ujeedaa? Inagu sidaa ma nihin. Walidalika waa soo marray fi suurati Albaqara, waxaa weeyey waxay leeyihiin aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'min kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Ayib, wayuriiduuna waxay doonayaan kuwaasi an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika kaagaas dhexdiisa, iimaanka qayb ay rumeeyeen rususha iyo gaalnimada ay rususha qayb ku gaaloobeen ayay waxay doonayaan inay ka helaan sabiilan jid xaqa loogu hanuuno janno gaarsiiyo. Mustaxiil. Jid xaqa lagu helo oo janno lagu gaaro ma heli karaan ilaa rusushoo dhan la rumeeyo. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh hum iyagu, fiiri waa la adkeeyey, hum damiir baa la keenay, hum iyagu alkaafiruuna, haddana tacriif baa la keenay, waa gaalo xaqan hubaal, yani wamasdar muakad licaamilihi xaqa dalika xaqan, arrinkaa alle wuxuu ka dhigay hubaal buu ka dhigay, ama sifa limasdarin maxduufin ka dhig. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna waa gaaladii, kufran gaalnimo xaqan oo dhab ahoo xaqiiqa ah kuwa gaaloobay wa gaalnimadooda waa hubaal, waa maragmadoonto. Alle wuxuu yidhi wactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ahi oo gaalnimadoodu ay caddahay cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan wax ihaaneeya oo duleeya. Haddii laga soo sheekeeye kuwa gaalnimada door biday, mu'miniintii saadiqiinta ah bal eeg siduu Ilaahay u ammaanay. Wuxuu yidhi alle waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle rumeeyey wa rusulihi rusushiisana rumeeyey oo walam yufariquu aan kala qaadqaadin oon kala geynin bayna axadin ruuxna oo minhum rususha ka mid ah, rusushoo dhan isku duuduubay oo wada rumeeyey. Iimaanka annaga aan rususha rumaynayno jumlatan way si duuduuba un rumaynayna, laakiin nabigeena Moxameda bitafsiil nebinimadiisa iyo inuu run yahay, khaatam alambiyaa yahay, waa kada tafsiil baad u rumayn. Walam yufariquu bayna axadi minhum ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh sawfa dibdan buu yu'tiihim iyagu uu siin doonaa Allah siinaye ujuurahum ajarkoodii ayuu siinaya. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday yahay oo mar walba yahaye hafuuran alle dembiyada dhaafa, raxiiman naxariis badan. Muminiintii marka wakaa Ilahay ajar buu siinaya, maxaa yeelay iimaankooda waa iimaan runa. Kadibna halkan waxaa la galay ahlu kitaabkii iyo dhibkoodii iyo su'aalahoodii iyo qoladan maxaa la yidhaahdaa sida ay nebigoodii u dhibeen iyo sida hadda Nebi Moxamed ay u dhibayaan ayaa muqaararo iyo isbarbardhig iyo lagu samaynaya si nebiga qalbiga loogu dejiyo la yidhaha arrinkani arrin cusub ma aha. Arrin cusub ma aha. Waxaa la yidhi sabab nuzuul bay aayadda leedahay yas'aluka ahlulkitaabi oo intay yahuudi u yimaadeen nebiga waxay ku yidhaahdeen Nebi Muuse alwaaxdii baa loo soo dhiibay, loox Towreed uu ku qoran yahay baa loo soo dhiibay, kitaab qoran baan rabnaa inaad noo keento, waa lii waxyoodaa iyo wax baa la qorqoraa iyo sheekadaa ma rabnay annaga, kitaab diyaarsan oo Ilahay xaggii laga keenay. Markaasaa waxaa weeyey nabiga sal slam aayaadkana kusoo degay yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asamaa. Aayaddii fi suurati ku jirtay Waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alarda min yanbuuca aw yakuuna laka beytun min zukhrufin aw tarqa fiiri. Waxay yidhahdeen kuma rumaynayno, aw tarqa fi samaa, ilaa samada aad korto. Weliba ma rumaynayno, walan nu'mina liruqiyika, koridaada xataa hadda iyagoo sii arkayaan ma rumaynayno, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, ilaa kitaab aan akhriyayno aad nooga keento. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Ilahay baa ceeb ka hufan, soo rasuul bashara ma ahi, soo bini aadan ma ahi, bini aadamku la mid buu leeyahay. Ha marka yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaab, nimankii ahlukitaabka yahuuda, an tunazila, inaad usoo dejiso, calayhim dushooda, kitaaban, kitaab oo min asamaa'i, samada xaggeeda aad ka soo dejiso. Markaasaa nebiga qalbiga loo dejinaya. Arrinkani ugub ma aha, su-aalaha noocaana indha adeega ah, qajajacda ah. Faqad xaqiiqee sa'aluu, waxay weydiiyeen, Muusa, Muuse, akbara min dalika, akbara wax ka weynan badan, min dalika kaagaas hadda ay ku weydiiyeen oo kitaab noo keen, wax ka weyn bay Nebi Muuse weydiiyeen. Oo maxay tahay? Faqaaluu, waa kana, waxay yidhahdeen arinaa, natusi, Allaha, alle annaga natusi, jahratan, si cad oo indhaha inaan ku aragnaan rabnaa. Niman halkaa gaaray, Ilaahay ma rumaynayna ilaa indhaha aan ku aragno. Faأkhadathum waxaa qabatay alsaaciqatu, jacdi iyo qayladii yaa dabka wadatay ee cadaabta ahayd baa ku habsatay, markaasay dhinteen. Saaciqadu marka waa cadaab, waxaa weeye waxaa ku fasiri kartaa sawdkaasi rucbiga leh, naartaas, dhimasho xataa waa ku fasiri kartaa, intaba waa wax iska dhalanaya. Faأkhadathum waxaa qabatay alsaaciqatu, jacdii iyo cadaabtii loo dhimanayay, bidulmihim, gardaradoodii daraaddeed. Uma kadibna fiiri, Ilaahayna tusi bay yidhahdeen oo kitaab noo keen bay yidhahdeen. Uma kadibna ittakhaduu, waxay samaysteen, alcijla, dibigii bay waxay ka dhigteen ilaahan wey, ilaah bay ka dhigteen. Dibigii ayay saciba waxay ka dhigteen ilaah, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Haddee macnaha jahli ma hayo, laakiin sida ay baadidooda u qaabdaran tahay, iyagoo aayaad cadcad haya ayay waa maxay dibi caabudeen. Kadibna Alla wuxuu yidhi facafawnaa, waa iska cafinayo, can dalika, dibi caabudidda iyo dembiga ay galeen waan ka cafinay, waa ka toobad aqbalnay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebi Muuse, sultaanan, xujo oo mubiinan iska cad, waa mucjizaadkii Nebi Muuse lala soo diray ayaa la siiyey. Gaalnimadoodii baa lasii wadaa iyo xumaha nimankani. Fiiri ahlu kitaabka, waxaa weeye cadaalad daradooda ayaa waxaa la rabaa inaan ku baraarugno oo aanan la mid noqonin. Alla wuxuu yidhi warafacnaa, waan sare qaadnay, fawqahum, dushooda kor ayaan ugu qaadnay, dusha sare, atuura, buurkii, jabalu tuurkii. في سورة الأعراف بيكون إيمان دونتا وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة، سيدي ضرور عمل كأنه ظلة. Waxaan nidhi khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaa nili siiyey Towreed si dadaala oo dhab ah ku qaata. Way baqeen marka way qaateen, laakiin gadaal bay ka ridoobayaan. Marka warafacnaa, waan sare qaadnay, fawqahum, dushooda, atuura, buurti, bimiithaaqihim, bisababi inaan ballan adag ka qaadno oo inay diin ka qaadanayaan ayaa sidaa loo yeelay. Wa qulnaa, waxaan ku niri, lahum, iyaga, udkhuluu, gala, albaaba, baabka. Baabkaasi waa Baytulmaqdis, nimanka camaaliqada markii laga saaray, ama waa Iliya ama waa Ariixa, midkay noqotaba magaalada. Udkhulu lbaaba sujadan, oo tii suurat Albaqara aan kusoo marnay. Albaabka Baytulmaqdis gala sujadan, xaalatiin kuwa sujuudsan. May sujuudeen? Maya, dabaday ku siqeen. Bal eeg qaabdaradooda. Waqulnaa, waxaan ku niri, lahum, iyaga nimanka yahuud ahi, laa tacduu, war ha xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtiga inaad kalluumaysataan ha ku xadgudbina. Miyay ka joogeen? Maya, way xadgudbeen oo way kalluumaysteen. Fi suurati Alacraaf buu ku imaan doonaa, fi suurati Albaqarana iyadoo duuduubaan kusoo marnay, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ayib, waakhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum, iyaga xaggooda, miithaaqan, ballan, ballantaasoo khaliidan, adag, ballan xooggan oo mu'akada ayaan la galnay oo sharciga iyo diinka Ilahay inay dabaqayaan. Ayib, Alle wuxuu yidhi marka fabimaa naqdihim, fabimaa bisababi naqdihim wey, burintii ay buriyeen daraaddeed, miithaaqahum, ballankii adkaa ay buriyeen, wa kufrihim, gaalowgii ay gaaloobeen daraaddeed, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ay ku gaaloobeen, wa qatlihim, dilkii ay dileen daraaddeed, alambiyaaa, nebiyada, sida Zakariye iyo Yaxye weeye, bigayri xaqin, xaq la'aan, nebi aan waxba galabsan bay iska dileen, wax daliil ay u haystaan aysan jirin. Wa qowlihim, dhihiddii ay dhaheen daraaddeed, quluubunaa, qalbiyadeennu, gulfun, way daboolan tahay. Bale ma daboolna qalbiyadooda ee daboolkaa sahlane, tabaca Allahu, Ilaahay baa sharay, Ilaahay baa tiimbareeyey, Ilaahay baa waa maxay dhalaaliyey oo sharooteeyey. Wa maba la furi karaba.
Daboolku waa la qaadi karaa, laakiin dabcigu tiim baraha laga keeno markii warqadda la xiro, siilinka oo iyada lagu sameeyo, waxa weye waxaa lagu dhuftaa tiim baraa lagu dhuftaa, macnaheeda lama furi kara. Wa qalbigoodii qalbi aan waxba geli karin oo la furi karin baa laga dhigay. Bikufrihim, gaalnimadoodii daraaddeed. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, waa nactun limasdarin maxduufin dhe. Marka ma rumaynayaan ilaa iimaanan rumayn qaliilan yar mooye, iimaan yar oo aanan qiimo lahayn oo lagu badbaadaynin unbay rumaynayaan. Ama zamaan usoo qadaro, ilaa zamaanan qaliilan, waqti yar bay rumaynayaan, waa gaaloobayaan. Ama waxaa usoo qadarataa ilaa cadadan qaliilan, in yar un baa rumaysay oo sida Cabdillaahi bni Salaam iyo raggii la midka ahaa baa rumeeyeen. Marka intaba waa kugu asaxaysa, falaa yu'minuuna ilaa qaliilan. Wa bikufrihim, marka hadalku weli waa isku xiran yahay. Waxa maxaa la yidhahdaa lagu hadadayo lama sheegin. Ha facalna maa facalna, waxaasoo gaalnimo ay sameeyeen, wixii aan samaynay baan ku samaynay oo lacnad ah, oo in la maskiyo oo qirada iyo khanaasiir loo bedelo, oo in maxaa la yidhahdaa tayibaat laga xarimo wax badan oo xalaal u ahaa, oo in diintoodii lagu adkeeyo, oo ciqaab cadaab dambe u dambayso. Liyadhaba kullu madhab, wax walba inaad suuraysato oo xun oo Ilaahay uu ku qaaday. Ayib, nalooma sheegin marka, waa tahwiil. Alla wuxuu yidhi wa bikufrihim, gaaloobitaankii ay ku gaaloobeen Ciisa wey. Marka cidda ay ku kufriyeen Nebi Ciise wey. Wa qowlihim, dhihiddii ay dhaheen, calaa Maryama, Maryama ay ka sheegeen, buhtaanan, been, beentaasoo cadiiman weynan badan. Waxay ku tuhmeen inay tahay zaaniyad zinaysatay oo ilmaha ay wadana ilmo garaca oo aan xalaal ahayn inuu yahay bay ku tuhmeen. Waxa weye waa idabdaro. Wa qowlihim, dhihiddii ay dhaheen, ina anagu qatalnaa, waxaan dilnay, almasiixa, Masiix baan dilnay. Masiix waxaa loogu tilmaamay baa lihi dadka indhahala iyo baraska qabo masixi jira, waa caafimaadi jireen. Ama isagoo dhan baa wuxuu ka masaxan yahay xumo iyo dabeecad xumo iyo akhlaaq kastoo xun buu ka masaxan yahay. Arladuu masaxayoo uu ku wareegi doonaa akhiru zamaanka. Maya ee rasmo, maxaa la yidhaha, lugta cagta hoose ayaa masaxan. Wahaakada almasiix waan dilnay bay yidhaahdeen, Masiixii Ciise ahaa, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa. Marka waa laqabkii iyo magaciisii iyo abtirkiisii way. Masiix baa loo neenaas u ah, magaciisi waa Ciisa. Abtirkiisa haddaa rabtana aabba ma lehe, hooyadiisa loogu abtiraya, ibna Maryama wey. Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay baan dilnay bay dhaheen. Oo miyay qirsan yihiin inuu rasuul Ilaahay yahay? Maya, waa jeejees. Waa sidii Fircawn oo kale uu yidhi, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnun, rasuulkiina nilii soo diro mid waalan. Rasuulnimo uma qirsana, laakiin wuxuu rabaa inuu ku jeejeeso. Marka waxay leeyihiin Masiixii Ciise ahaa, ibnu Maryama ahaa, rasuulallaahi ahaa baan dilnay. Alla waa beeniyey, wuxuu yidhi wamaa qataluu, maysan dilin, hu Ciise maysan dilin, wamaa salabuu, maysan daldalin, hu Ciise oo derbiga intay ku masmaareen gacmaha u fidiyeen ee lugaha sidaasi derbiga ugamaysan soo laalaadin. Wamaa salabuuh walaakina shubbiha, waa la ekaysiiyey, lahum iyaga mid kale oo ardadiisii ka mid ah ama mid kaloo jaasuus ah baa loo ekaysiiyey, kaasaa la dilay. Nebi Ciise lama dilin. Halkaasi mufasiriinta laba riwaayay sheegaan. Mid waxaa weeyey ardadiisii xawaariyiinta nin ka mid ah wuxuu yidhi yaa soo baxayo oo isku kay Ilaahay uu ka dhigi doonaa mid aniga ii eg koobigayga, si ay nimankan ugu khaldamaan. Ninkii ugu da'yaraa baa soo baxay baa lihi xawaariyiintii. Haddana waa ku celiyey, fadhiisuu yidhi, ilaa markii saddexaad. Kadib ninkaasaa marka loo ekeysiiyey Nebi Ciisena Ilaahay cirku u qaaday. Walidalika waatuu nebiga uu ku arkay samada. Ilaa hadda waa noolyahay Nebi Ciise, ma dhiman, aakhiru zamaankuuna imaan doonaa. Waxaa weeye wain min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowti, suuradda akhirkeeda noogu imaan doontaa. Intuusan dhiman ka hor way rumayn doonaan. Wainahu lacilmun lisaaca, yani calaamad iyo amaara, calaamaadka waaweyn oo qiyaamaha 10-ka calaamadooda ku jira. Marka fasir waa fasirka. Fasirka labaad waxay leeyihin nin jaasuus ahaa oy soo dirsadeen nimankii Yahuudda, ay dhaheen ordoo noo raadi, oo nin la tartamayey ka mid ahaa, reer tolkiibuu ka mid ahaa, jagaduu ku haystay iyo mansabka iyo maxaa la yidhahdaa hoggaanka. Ninkii baa soo baxay. Marka wuxuu rabaa inuu soo jaasuuso, uu banaanka usoo bixi, banaanka ay ku dilaan. Markuu soo galay, shabihii Nebi Ciisa isaga la saaray, koobigii Nebi Ciise maba laga garanaya. Nebi Ciisena daaqadaa laga saaray, Ilahay baa cirka u qaaday. Nimanka hadday soo galeen, war waa aniga, waa aniga, maya, Ciisaa tahay, waa ka takhalluseen. Reer tolkii baa isku qabtay, war aawa ninkeeni? Waxay yidhahdeen ninkiini ma naqaano annaga, Ciisaan dilay. Hadda Ciise haddaad disheen ood haysaan, ninkeennina aaway dheheen. Hirig bay gashay. Marka wamaa qataluuhu, marka Alla wuxuu yidhi maysan dilin, maysan salbinin oy daldalin, walaakina shubbiha lahum, waa loo ekeysiiyey. Iska ilaali, fi suurati Ali Cimraan waxaan kusoo marnay inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Mutawafiika dhimashadaasi annaga niri waa nowm, Lianno dhimashadu wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari iyo Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Hurdadu geeri baa lagu tilmaamay, waa la hurdaysiiyey, markaasaa cirka loo qaaday. Alla wuxuu yidhi: waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise arrinkiisa, waa nebi iyo nebi ma ah, waa wiil Ilaahi iyo ma aha, waa rasuul rasuul ma aha, waa la dilay lama dilin, aad bay isugu khilaafeen arrinka Nebi Ciise. Waxyaalaha aadka ay ahlu kitaabka isugu khilaafeen wey. Lafii shakin, shaki iyo isbaraambar iyo jahwareer bay ku sugan yihiin, minhu Ciise arrinkiisa uga sugan yihiin. Maa lahum uma sugnaanin bihi arrinka Ciise min cilmin, aqoon uma hayaan, ila itibaaca adanni. Munfasil iyo munqatic waa ka dhigi kartaa istinaha, ilaa laakina waa dhigi kartaa, ama ilaa itibaaca adanni, mala raacidiisa mooye cilmi ma hayaan, waa malo, waxaan u malaynaynaa, waxay nala tahay. Alla wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, maysan dilin Ciise, yaqiinan, si hubaala maysan u dilin, oo yaqiintu waa cilmi jaazime, ma hayaan. Bal iska badaa inay dileen, rafacahu Ciise waxaa qaaday Allahu, Allah qaaday, ilayhi xaggiisu u qaaday, samaawaadka loo qaaday. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday waana yahay mar walbe, casiizan, alla adkaadoo raaya, xakiiman, alle xikmad badan waay. Wain min ahli lkitaabi, inta wamaa naafiya ka dhig, almukhbaru canhuna waa maxduuf bay yidhaahdeen. Wamaa min axadin waay marka, wain wamaa min axadin, ruuxna ma jiro oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid a, ilaa hadduu ruux ahlu kitaaba uu jiro, layu'minanna, walle way rumayn oo way rumayn, bihi Ciise, qabla mowtihi, intuusan dhiman ka hor. Tafsiirkaasaa ugu saxsan, waana midka ay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo jamhuur almufasiriin salafku ay rajaxayaan, inaad damiirka layu'minanna way rumayn, bihi Ciisay rumayn, qabla mowtihi, intuusan dhiman. Tafsiir kalena waa maxay? Layu'minanna wuu rumayn, bihi kaagaas kitaabiga ee ahlu kitaabka ah ayaa rumaynayo, qabla mowtihi, intuusan dhimanoo malakumowtka markuu kusoo xaadiro, sidii Fircawnba uu u yidhi: aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila. Markaasaa waa u baryayaa oo xaqiiqsanaya diinkii, waa xilli aysan waxba taraynin towbada. Fasirkaasna waa jira. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu yakuunu ahaanayaa Ciise calayhim iyaga dushooda shahiidan, mid ku markhaati furo. Fabidulmin, gardarro daraaddeed oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaatay haaduu yahuudoobeen, yahuud gardarro ay sameeyeen daraaddeed ayaan xaramnaa, alle uu yidhi, waxaan uga ka xarimnay, u diidnay, ka xaaraantinimaynay, calayhim iyaga dushooda, ayibaatin, cunno wan wanaagsan, waxyaalo wan wanaagsan, waxyaalahaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey, ayibaadkaasoo uxillat waa sife, loo xalaaleeyey lahum iyaga. Wa bisadihim, jeedsashadii ay jeedsadeen dadkana ay ka jeediyeen, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay. Sifatun limafcuulin maxduufin waay. Marka waxaa tirahdaa can sabiili illaahi jamcan, dad bay duufsadeen jamac, jamacaasoo kaiiran fara badan. Aayaddan marka dulmi ay galeen ba waxaa looga xarimay waxyaalo xalaal u ahaa. Waxay ku imaan doontaa fi suurati Alancaam: wacala aladiina haaduu xaramna, so suuratu Maida Ancaam way soo ma, kula dii dufur wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Wixii o dhan, dufankii o dhan waa laga xarimay, ma ujeedaa? Marka halkaasay ku imaan doontaa dulmi ay galeen wa. Maxaa yeelay fi suurati Ali Cimraan waxaan kusoo marnay: kulu dacaami kana xilan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala. Raashinku dhan xalaal buu ahaa, in yaroo Nebi Yacquub uu isu diiday mooye, xanuun uu qabay oo maxaa la yidhaahdaa daraaddeed. Waakhdihim, cunidii ay cuneen, waakhdihim, qaadashaday ay qaateen de arriba, ribada, ku tacaamulkii ribada ay ku tacaamulayeen daraaddeed. Walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribada cunideedana loo diiday, iyo wa aklihim cunidii ay cunayeen amwaala annaasi dadka xoolahooda bilbaatili si baatil ay gardarre ay ku cunayeen. Hee ayaan facalnaa maa facalnaa bihim waay, ayaan ku samaynay wixii aan ku samaynay oo lacnad ah, oo in daanyeero loo bedelaa, oo in cuquubo adduunya mid aakhiro loogu goodiye ah. Marka waa go-an yahay halkaasaa. Marka waa maxay? Tahwiil wey. Waactadnaa qiyaama marka la tagana fiiri, Alla wuxuu yidhi: waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada minhum kuwaasi ka mida cadaaban baan u diyaarinay cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badanoo wax xanuunjiya. Ayib, hadday kuwii xumaa oo dhaalimiinta ay sidaa noqdeen, kuwa aan dhaalimiinta ahayn qolo ahlu khayra ma leeyihiin? Nacam, Qur-aanku cadaaladdu ka shaqeeya, laakine warka lagu noqoye alraasikhuuna kuwa cilmigooda uu fadhiyo, cilmiga u fadhiyo oo aan shubuhaadka aysan labaynin, kuwa cilmiga ku dhaqma ee ku camalfala ee dadka gaarsiiya, kuwaasaa raasikhiin la yidhaahdaaye, waa culimmada cilmigooda fadhiye eh. Laakiin alraasikhuuna kuwa uu fadhiyo fi lcilmi cilmiga oo minhum kuwa yahuudi ka mid ah, laakine dheh alraasikhuuna kuwa makansaday uu u fadhiyo fi lcilmi cilmiga oo minhum yahuudi ka mid ah, iyo wlmu'minuuna mu'miniinta yahuud ka mid ah, Yu'minuuna waxay rumaynayaan, bimaa bay rumaynayaan, unzila la soo dejiyey, ilayka xaggaaga Nebi Maxamed, oo Qur-aanka way rumaynayaan. Qoladaas culummadooda iyo mu'miniintooda Qur-aankay rumaynayaan. Wamaa kiina way rumaynayaan, unzila la soo dejiyey, min qablika hortaada, kutubtii horena way rumaysan yihiin. Waalmuqiimiina asalaata waxaa tirahdaa mansuubun cala almadxi, ficil usoo qadaro. Waamdaxu waxaan ammaanayaa, Alla fiiri wuxuu ammaanayaa waalmuqiimi asalaati, kuwa salaada ooga, kuwaasa ammaan mudan. Waalmu'tuuna azakaata, kuwa zakada bixiya. Waalmu'minuuna, kuwa rumeeya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta yowm alaakhira waa qiyaame. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh ciribtooda iyo caaqibadooda haddaa rabto, sanu'tiihim, Alla wuxuu yidhi waxaan siin doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weynan badan. Ayib, halkan waxaa laga gelayaa Nebi Moxamed sal slam nebinimadiisa inay run tahay ayaa laga gelaya. Alla wuxuu yidhi innaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka xaggaaga iixaa'an mila iixaa'ina ilaa Nuux waay. Marka tashbiiha waa halkaas, waxaana la yidhi jins alwaxyi waay shabaha meeshuu ka jiro. Inaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka xaggaaga kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nebi Nuux wa awala rusul wاnnabiyiina nebiyadiina aan ugu waxyoonnay min bacdihi ka gadaaleeyey. Bimacnaa markay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilahay bashar bini aadam waxba kuma soo dejinin, ayaa waxaa la qul man anzala alkitaab jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Kutubtan yaa soo dejiyey? Nebiyada yaa soo diray? Soo Ilahay ma soo dirin. Idan Nebi Maxamed ugub ma aha, maa kuntu bidcan min arusuli, nebinimadiisu waa dhab waay. Ayib, wاnnabiyiina waan u waxyoonnay min bacdihi, waawxaynaa waan u waxyoonnay dhe ilaa Ibraahiima, Ibraahim, magacyo badan baa la tirinaya, waismaaciila ayaan u waxyoonnay, waisxaaqaan u waxyoonnay, wayacquuba waa u waxyoonnay, walasbaati nebiyadii ilmo Yacquub laga soo dhex saarayna waa u waxyoonnay, waciisa baan u waxyoonnay, waayuubaan u waxyoonnay, wayunusa wahaaruuna ayaan u waxyoonnay, wasulaymaana ayaan u waxyoonnay, waaataynaa waxaan siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhahdaan siinay, warusulan mansuubun bificlin maxduufin ka dhig. Waarsalnaa dheh, Alla wuxuu yidhi waarsalnaa waxaan soo dirnay rusulan, rusul baan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan kaaga warbixinay calayka nebi Maxamed adiga dushaada min qablu horaan aan kaaga qisoonayna yani, iyo warusulan ayaan soo dirnay rusushaasoo lam naqsushum aanan qisoonin calayka qisadooda adiga aanan ku warin na waa soo dirnay. Rusul fara badan, kuwa aad taqaanoo laguu sheegay iyo kuwa aadan aqoonin. Walidalika Qur-aanku 25 nebi buu sheegay, 8 baa ugu 18 baa ugu badan. Fi suurati Alancaam bay ku imaan doontaa meelaha ay nebiyadu ku badan yihiin, aayaddana ka mid ah. Ayib, wakalama Allahu, alla waa la hadlay Muusa, nebi Muuse ayuu la hadlay, takliiman la hadlitaan ayuu la hadlay. Ha, nebi Muuse waa sharfan yahayoo Ilaahay hadal uu la hadlay baa lagu tashriifiyey. Kalaamku waa Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay. Min caqiidati salaf, saxaabadu iyo taabiciinta caqiidadoodu waxay ahayd Ilaahay weligii waa hadlayay, wuuna hadli doonaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, waktiguu doonuu hadlaa, siduu doonuu u hadlaa. Wuxuu ku hadlayna waxaa ka mid ah kutubtii uu soo dejiyey, Qur-aankaana ka mid ah. Hadalkiisuna ma dhammaado, oo hadday laga dhigo geedaha adduunka yaaloo dhan qalmaan laga dhigo, badahoo dhanna toddoba badood lagu daro khad laga dhigo la qoro, maa nafidat kalimaat ullah, hadalka Ilaahay ma dhammaanayo. Caqiidada salafku waa maxay? Inuu yahay bixarfin wa sawtin, waa xaraf. Maxaa yeelay alif laam miim, laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Nabigaa sheegay inuu xuruuf ka kooban yahay hadalka Ilaahay. Waa hadal la maqlayo oo masmuuc aho, waxaa weeye yasmacuhu man bacud kamaa yasmacuhu man qarub. Qofka fog waa maqlaya sida kan dhow uu u maqlayo qiyaama marka la tago. Yani hadalka Ilahay waa hadal masmuuca. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi, waxay ku imaan doontaa fi suurati Attawba. Idan caqiidadaasa la rabaa in laga aamino oo cidda aan hadlin waa ceebaysan yahay. Fi suurat waxaa ku imaanaya Taha, dibigii, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan, inuusan hadal celin karin soomay jeedeen dibi aan hadli karin inuu yahay, walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Idan qiimaha ilaahnimaday ka mid tahay ilaah hadlayo awaamir bixinaya. Madaahib faasidaa diiday, marka iska ilaaliyaysan kuu dhuman. Wakalama Allahu Muusa takliiman wey. Rusulan ficilkii usoo qadaro. Wa arsalnaa, wuxuu yidhi Alle waxaan dirnay rusulan rusul, mubashiriina xaalayin kuwa bishaaraynaya, janno dadka ugu bishaaraynaya, wamundiriina u digayo oo naar uga digayo, lianlaa likay laa yakuuna si aysan ugu ahaanin linnaasi dadka cala Allahi alla dushiisa xujatun marmarsiyo. Ha, Inaysan dhihin maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir, ilah wax noo diga nooma iman, rasuul noona lama soo dirin, lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatik, saysan u dhihin, ha cudurdaar saysan u helin bacda arusuli, rususha marka lasoo diray kadib, bacda irsaali rusul. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday waana yahay mar walbe, casiizan, alla raayo oo adkaada, xakiiman, alle xikmad badan. Laakin illaahu, aayaddan sabab nuzuul bay leedahay, culamada u tilmaameen. Yahuud baa waxay inkirtay in Nebi Maxamed uu nebi Ilaahay yahay. Markaas inkiraadiina maxay tari? Ilahay baa u markhaati furaya. Laakin Allahu, alle ayaa yashhadu, ka markhaati kacaya, bimaa shay oo anzala, uu soo dejiyey, ilayka, adiga uu kugu soo dejiyey, inuu xaq yahay qur-aankan, inuu xaq yahay Ilahay baa ka markhaati kacaya. Anzalahu, Ilahay baa soo dejiyey qur-aanka, bicilmihi, cilmigiisuuna kusoo dejiyey, cilmi buu ku dhisan yahay. Waa alle og masaalixda addoomanka. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay waa u cilmi badan yahay bini aadamka waxa u habboon. Idan cilmi buu ku qotomaa qur-aankan la soo dejiyey. Wlmalaaikatu, malaaigtii baa yashhaduuna, way markhaati kacayaan inuu Nebi Maxamed nebi xaqa uu yahay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan, markhaati Ilahay baa ku filan. Yahuuday, adinka inkiraadiina maxay tari? Kadibna kuwa waddada ka lumay ayuu Rabbi ka sheekeynaya. Ina aladiina kafaruu wasaduu, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wasaduu ka leexdeen, dadkana ka leexiyeen, can sabiili illahi, jidka Ilaahay, qad xaqiiqee dalluu, way lumeen, dalaalan, lumid, baciidan, fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, fiiri tilmaamahooda, wadalamuu dulmiyeen, naftooday dulmiyeen oo gaalnimo iyo shirki bay ku dulmiyeene, lam yakun illaahu, alle ma aha, liyakfira, mid u dembi dhaafaya, lahum, kuwaasi naftooda shirkiga ku dulmiyey Ilaahay uma dembi dhaafaya. Maxaa yeelay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, laba jeer bay suuraddan nagu soo martay. Walaa liyahdiya, allana ma aha mid hanuuninaya, hum iyagu, ariiqan, jidkii xaqa kuma hanuuninaya, ilaa ariiqa jahannama, wadadii jahanamo mooye. Ama laakiin ariiqa jahannama ayaa lagu hanuuninayaa, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jahanama dhexdeeda, abadan, weligood. Wa kaana dalika, arrinkaasi lasoo sheegay inay naftooda dulmiyeen, alle ima inuusan alle u dembi dhaafayn, uusan hanuuninaynin jahanamo mooye. Wa kaana dalika, arrinkaasi, cala Allahi, alle, yasiiran, mid u fudud wey. Ilahay kuma adka inuu cadaabo. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, qad xaqiiqey jaa'akum, waxaa idin yimid, alrasuulu, rasuulkii waa Muxamed sal slam, bilxaqi, xaq buu idinla yimid, yacni multabisan bilxaqi waay. Waxa uu wata isagoo ay xaq tahay ayuu idin yimid, min rabbikum, rabbigiin xaggii buuna xaqaa idinkagala yimid. Faaaminuu, rumeeya, sida idin habboon waa tana. Faaaminuu, rumeeya, khayran, sidaasaa khayran, saasaa idin fiican, lakum, adinka, yani inaad rumaysaan baa idin fiican. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, faina lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati, cirar waxaa ku dhex jira, iyo walardi, dhulal waxaa ku dhex jira. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday waana yahay mar walba, caliiman, alle cilmi badan, xakiiman, xikmad badan. Ayib, ayadda waxaa lagu khatimay ya ayuha nnaas markii Yahuud laga soo sheekeeyey. Kirishtankii baa halkan laga bilaabaya, iyagana waxaa lagu khatimi doonaa ya ayuha nnaas. Waa baaq dadka loo baaqay. Suuraddana waxaa lagu bilaabay yaa ayuha nnaas. Iska fiiri marka, ya ahla alkitaab, ahlu kitaabkii dulmigii kirishtanka hadda la bilaabay iyo gardaradoodii iyo cadaalad xumadoodii. Ya ahla alkitaabi laa tagluu, war ha ku talax tegina, fii diinikum, diinkiina, oo guluwi iyo talaxtag iyo xagjirnimo ha samaynina. Walaa taquluu, ha dhihina, cala Allahi, Ilaahay ha ka dhihina oo ha ku sheegina, ila alxaqa, wax xaqa mooye. Inama almasiixu, masiixu waxaa weeye un Ciisa weeye, Ciise dheh, waxaa weeye Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryamo ahaa, rasuulullahi weeye. Inama almasiixu, masiixu waxaa weeye un Ciise, waxaa weeye Ciisihii ibnu Maryamo ahaa, rasuulullahi weeye, waa rasuul Ilaahi. Wa kelimatuhu, waa kelimadii alle, alqaaha, alle uu ku tuuray, uu gaarsiiyey, ilaa Maryama, Maryama. Kelimatuhu maxaa laga wadaa? Yani wa bikalimatihi wa Ilahay kelmadaasaa lagu abuuray. Kun fayakuun, ahaw, markaasuu ahaaday, saasuu ku abuurmay. Marka bikalimatin, wakalimatuhu bikalimatin, wakhalaqahu bikalimatin way. Marka Ilaahay wuxuu ku abuuray kelimadii kun oo alqaaha uu ku tuuray, uu gaarsiiyey oo ilaa Maryama, Maryama. Jibriil baa lala diray, waa tii uu u tegey fi suurat Maryam baa ugu tegaynaa. Wa ruuxun, waa nafle oo minhu, Ilaahay xaggii ka ahaatay oo nafta laga siiyey. Wa ruuxun minhuna, qaar baa waxaa weye kuwa waxay u malaynayaan inuu ruux Ilaahay ka mid tahay, thaalithu thalaatha. La, basharkoo dhan waa ruux Ilaahay, basharkoo dhan ruux buu leeyahay, ruuxdaana Ilaahay baa nafta ku afuufay. Fi suurat asajda aayadihii tilmaamayey, nacam, alladii ha min ruuxi, laakiin waxaan rabaa aayadda bilowgeedii, alladii fi suurati Sajda, aayaddii xasuusiya, uma jacala naslahu min sulaalatin ونفخ فيه من روحي وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Ayadda fiiriya, basharkii baa laga soo sheekeeyey min sulaalatin min tiin markii laga dhigay, uma waxaa weeye abuurkiisii Waxaa laga yidhi wanafakha fiihi min ruuxi, Ilaahay baa ruuxda ku afuufay, naf baa la geliyey. Waa basharkao dhan, Ciise ku gaar maaha. Marka ruuxun minhu, marka waa meelaha ishkaalka iyo shubahaadka ay ku furfuraan, iska ilaaliso. Aayadda kale u celi, kadibna macnaha waad fahmaysaa. Faaaminuu, rumeeya, billahi, Ilaahay rumeeya kirishtanow, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquluu, ha dhihina, halaaatun, yani alaalihatu, ilaahyada, halaaatun, saddex ilaah baa jira ha dhihina. Ciise iyo hooyadii iyo Alle, saddexdaa ilaah ha dhihina. Intahu, ka jooga arrinkaa, khayran, sidaasaa idin khayr badan, lakum, adinka inaad ka joogtaan baa idin fiican. Inama Allahu, Alle waxaa weeye un ilaahun ilaah, ilaahaasoo waaxidun hal ah. Subxaanahu, ceeb ka hufnaa, ceeb ma laha, waa ceebka saliim. An yakuuna lahu, inuu u ahaaday, Alle waa ka hufan yahay, waladun, ilmo inuu leeyahay. Ilahay walad ma laha, inuu walad leeyahay waa ceeb, ceebtaasna waa ka hufan yahay. An yakuuna lahu walad, subxaanah. Lahu dheh, lahu Alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex jiro, wamaa fi lardi, dhulal waxa ku dhex jiro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid laisku hadlayo la tala saarto. Lan yastankifa. Nebi Ciise waxay ka dhigteen ilaah ama wiil ilaah, isagaa addoon ah, addoon Ilaahay waay. Lan yastankifa, iskalama weyna, kama santaagayo, iskama kibrinayo, almasiixu, masiixi waa Nebi Ciise, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoon, lilahi, Ilahay inuu noqdo addoon Ilahay inuu noqdo iskalama weyna. Wala lmalaa'ikatu, malaa'igtu iskalama weyna, malaa'igtii almuqarabuuna, Ilaahay agtii loo dhoweeyo, Alla agti jooga, iskalama foga inay addooman Ilaahay noqdaan. Ha, bal cibaadun mukramuun waay, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yastankif, ka santaaga, iska kibriya, iskala weynaada, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir, iskibriya, isqaadqaada, fasayaxshuruhum, Alla wuu soo ururin kuwa, ilayhi, xaggiisa, jamiican, dhammaantood way qaybsamayaan. Marka fiiri, faama aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalka wan wanaagsan sameeyeen, fayuwafiihim, Alla waa u dhammaystiraya, ujuurahum, ajarkoodii iyo thawaabkoodii iyo waxay shaqaysteen, wayaziiduhum, waa u ziyaadinaya, waa u biisaya, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa dheeraad buu siinaya. Kuwaas waa kuwa. Waama aladiina, kuwa miya, istankafuu, isla weynaaday, iskibriyey, santaagay, oo wastakbaruu, iska sarraysiiyey Ilaahay cibaadadiisa, fayucadibuhum, Alla waa cadaabi kuwa, cadaaban, cadaabid, aliiman, xanuun badanoo wax xanuunjiya. Walaa yajiduuna, ma helayaan, lahum, iyaga, min duuni illahi, Alle cidaan aan ahayn, waliyan, oo weli ah, cid arrimahooda isugu dubarita ma helayaan, walaa nasiiran, cid u gargaartana ma helayaan. Yaa ayuha annaas, waa nidaagii saddexaad basharkao dhan loo dhawaaqayay. Markii xumihii kirishtanka laga soo sheekeeyey ayaa waxaa loogu baaqay basharkao dhan: yaa ayuha annaas, wardadow, qad xaqiiqay jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo iska cadoo iftiimaysa, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, min rabbikum, Rabbi xaggii buu idinkaga yimid. Waanzalnaa, waan soo dejinay, ilaykum, xaggiina, nuuran, iftiin baan soo dejinay, iftiinkaasoo mubiinan, iska cad, iftiin iska cad oo aanan sacabada la saari karin oo la qarin karin, waa Qur-aanka. Iftiinsada waa laba iftiin, Muxamedun calayhi salaatu wasalaam waa burhaan, Qur-aankuna waa nuur wey. Waa labada haddii la qabsada aan la baadiyoobeynin, marjica cadaaladda lagu oogayo, xuquuqda lagu sugayo ayaa nolol ku khatimayaa suuraddii. Faama aladiina, kuwii miya, aamanuu, rumeeyeen, billaahi, Alle, wactasamuu, qabsadeen, bihi, Alle qabsadeen oo Qur-aanka qabsadeen, xabliga Ilaahay weeye, fasayudkhiluhum, Alle wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, jannaad buu gelin, wa fadlin, dheeraad iyo fadli ayuu siin, wayahdiihim, Alle wuxuu ku hanuunin, ilayhi, xaggiisa ayuu ku hanuuninayaa, siraatan, jid buu ku hanuunin, jidkaasoo mustaqiiman, toosnaan badan. Idan manhajkii dadkii waa ku qaybsameen, qolana waa kuwa waa ka santaageen, qolana waa dabaqeen. Kuwa dabaqda Allah naga dhigo. Khatinka aayadda waxaa weeye miiraadkii, waa aayadda saddexaad oo Qur-aanka dhaxalka ka sheekaysa waay. Waxay ka sheekeynaysaa kalaalada. Kalaalada hore usoo marnay, walakum nisfu markaan kasoo sheekeynaynay, kalaalada qayb ka mid ah waa wiilasha ama gabdhaha meydka la hooyada keli ah. Meyd baa dhintay, waxaa weeye kama tegin aabe iyo awow iyo ilmo uu dhalay, wiilal iyo gabdho uu dhalay midna kama tegin. Marka waxaa weeye xawaashi baa soo hartay. Dadkaasi waxaa weeye waa walaaladii la hooyaa, horaan usoo marnay. Aayaddan dambe waxay ka sheekeynaysaa walaaladii meyd baa dhintay, dad kale kama tegin, walaalo basuu ka tegey, ama wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaane, walaaladaasi oo ama la aabba iyo la hooyo ah ama la aabbo keli ah. Marka Alla wuxuu leeyahy: yastaftuunaka, way ku fatwo weydiinayaan, xuquuqda bay ku weydiinayaan, xuquuqdii dhaxalka, kalaaladii ku yastaftuunaka. Cumar baa ugu badnaa baa la yidhi kalaalada aad uu weydiin jiray. Qul, waxaa tidhahdaa: Allahu allaa yuftiikum, idin fatwoonayo, jawaab shaafiya idinka siinayo, fi lkalaalati, kalaalada. Kalaaladuna waa qof dhintay oo aanan farac iyo asal midna ka tegin, asalkiina kama tegin, aabba iyo awow ma noola, faraciisii, ilmihiisii, ilmihiisi waxay sii dhaleenna ma noola.
Marka asalkiisina waa go-an yahay, waa dhammaadeen, faraciisina waa dhammaadeen oo faracba kamaba teginba ama kamaba teginba. Marka yaa soo haray? Xawaashi baa la yidhahdaa, walaalo la dhashay yaa soo haray. Kalaala Ilahay baa idin fatwoonaya. Waa kana marka afar xaala midkood waay. Xaaladda kuwaad iska fiiri. In imru'un ruux hadduu halaka dhinto, laysa isagoon usugnaanin lahu isaga waladun wiil, ilmo kama tegin, ilmo ilmihiisna kama tegin, waalidna iyo awowna kama tegin, laysa lahu walad, walxaal lahu isaga u sugnaaday ukhtun, gabar baa la dhalatay, waa gabar shaqiiqa ah ama gabar la aabba ah ama la aabba la hooyo wa, hal gabar basaa joogto. Falaha waxaa u sugnaaday gabadha nisfu maa shay kala barkii taraka uu ka tegey, xoolihii uu ka tegey kala bar bay qaadan, leanna waa hal gabara. Inta kalo kala barka kaloo soo hara wixii casaba ah, adeero iyo maxaa la yidhahdaa wiilasha wiilal ay dhaleen iyo hadday sii jiraan, nisfu maa tarak. Wa huwa isagu haddii kii dhintay uu noolaan lahaa oo ay gabadha dhiman lahayd, fiiri marka cagsi hadday noqoto, wa huwa kaagaasi ninka ahi yarihuhaa wuu dhaxlayaa gabadha walaashi ah, in lam yakun hadduusan u ahaanin lahaa iyada waladun haddaysan ilmo ka tegin. Hadda cagsi waay marka, wahuwa yarihuhaa, waxaa dhintay gabadhii baa dhimatay, waxay ka tagtay wiil walaalkeeda, ama la aabay la hooye ha noqdo ama la aababa ha noqdo. Marka isagaa dhexlayaa li xoolihii o dhan buu qaadan. Gabadha nis bay ahayd, kan xooluhu leannu asaa casaba ah, meesha cid ka deeqsan oo ka xigta meydka ma jiro. Fain kan haddana gabdhihii baa lagu noqday oo hadday laba ka bataan see la yeeli? Fain kaanataa hadday noqdaan labadii gabdhood ithnatayni labo, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meelood laba meelood oo ka mid ah oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey. Yani xoolaha markii saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood yaa iska leh? Labadaa gabdhood baa iska leh. Halka meeloo kale soo haray intii casaba ah oo xigto kale ah baa loo qaybin. Wain kaanuu hadday yihiin marka wiilashii baa batay, awal hal wiil buu ahaa, hadda waa wiilal badan, gabar baa dhimatay walaashooda. Wain kaanuu hadday noqdaan ikhwatan wiilal, rijaalan rag iyo wanisaa'an isugu jira dheh, waa rag iyo hadda waa mix, meydkii baa dhintay, wiilal iyo walaaladii iyo gabdho walaaladii buu ka tegey. Falidakari kan labka ahi, ragga ahi, wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayni, labada dhadiga ah dheeftooda, laba dumara qaybtii ay heli lahaayeen iyo nasiibkooda ayuu helayaa. Hadday saddex yihiin tusaale ahaan, hal raga iyo laba gabdhood, xoolaha waxaa laga dhigayaa afar qaybood. Laba qaybood waxaa iska leh ninkaa ragga ah, hal halna waxaa iska leh labada gabdhood. Alla wuxuu yidhi yubayinu allahu, alla wuu idin caddaynayaa, lakum adinka, an tadiluu lianlaa tadiluu, si inan u lumin xaqa, inan uga lumin. Waxaan idinku caddaynayo xaqa ha ka lumina. Wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun alle u cilmi leh. Waa aayadahan suuraddan ku soo arooray, iska ilaali. Cilmi baa lagu wada khatimay iyo xilmi iyo xikma. Maxaa yeelay axkaamtani aqoon bay u baahan tahay, turid bay u baahan tahay, dulqaad iyo kaadsiimay u baahan tahay, ogaal bay u baahan tahay, xikmay u baahan tahay. Intina Ilahi subxaanahu watacala waa ku idil yahay. Ilahay hanaga dhigo kuwa ku tadaburaya Qur-aanka. Dembiga waalidkeena iyo dembiga waalidiinteena iyo keennaba Allaha dhaafo. Hada wallahu aclam, sala allahuma cala nabiyina Muxamed.